Waxaa maanta howlka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ka qabsoontay doorashada guddoomiyaha ururka midowda ardada ee Jaamacadda Bariga Afrika. Doorashada oo ahayd mid hal qof iyo hal cod ah ayaa waxay ardadu kaga qayb galayeen qaab online ah, halkaasi oo ardadu ka dooranayeen musharax ay u codeynayaan. Waxaana doorashada jagada guddoomiyaha ardada ku tartamayay musharaxiin gaaraysa 8 musharax, iyadoona ugu dambeyntii uu guddoomiyaha ku soo baxay Cabdiraxmaan Axmed Faarax Dhagacadde. Sidoo kale waxaa jagada guddoomiye ku-xigeenka ardada ku guuleysatay Muna Cabdilaahi Maxamed oo ka adkaatay 3 musharax oo iyada la tartamayey. Waxaana ugu dambeyntii natiijada doorashada ku dhawaaqay madaxa xafiiska ardada Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Axmed Faarax.
Xarunteeda weyn ee Boosaaso ay qabatay tartankii iyo doorashadii ururka ardayda ee jaamacadda, kaasoo ku soconayay dariiq online ah oo ardaydu iyagoo jooga meelo kala duwan, magaalada gudaheeda, bannaankeeda iyo meel kasta oo ay internet ka helayaan, ka soo codaynayay dariiqa online-ka ah oo ah database-ka jaamacadda oo ay ku xeraysan yihiin ardayda. Waxaa ku guulaystay oo qaatay waxa weeye codadkii ugu badnaa musharaxa ah Cabdiraxmaan Axmed Faarax. Dhibcihii ugu badnaa ama codadkii ugu badnaa waxaa ku guulaystay oo heshay Muna Cabdulaahi Maxamed.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdisalaan Ciise Salwe.
Runtii macnuhu ma aha keliya ururka in la sameeyey guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ma aha. Arrintaani waxa weeye ardaydii jaamacadda 2000 arday ah xiisadda ay yeelatay ka qaybgalka, habka iyo nidaamka doorashada, codbixinta, xulashada, taas way ka duwan tahay marakan. Waxaa kaloo cajiib ah meesha ka dhacday waa Boosaaso, waa Puntland, waa Soomaaliya. Ummaduhu waxay aaminsan yihiin inaan dad muta'akhiriin nahay oo damiinka ugu dambeeya nahay. Taasi waxbay mataqaana noqonaysaa, waxay noqonaysaa mid innaga sumcaddeenna iyo sharafteenna iyo haybaddeenna iyo Jaamacadda Bariga Afrika inay hawshaas gaartay. Waxaan ku faraxsannahay hawsha aad qabateen. Mar kale, mar saddexaad waxaan kusoo leeyahay mabruuk. Haddii xil baa idin saaran, xilka idin saaranna annaguna diyaar baan la qabanno. Ilaahayna waa idin u baryaynaa, idin baryaynaa inuu Ilaahay la qabto. Ardadana waxaan leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo staafka kale oo la diyaarin doona oo hawsha gali doona la shaqeeya. Wixii aad u baahataana noo soo gudbiya.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.